Wacanna wanaagsan, waa mar kale iyo wararka Qiima TV. Akhbaaraadka aan soo qaadan doonno waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku fashilmay kuna guuldaraysay waraaqado cunqabateen lagu saari lahaa Puntland iyo Somaliland oo uu u gudbiyey qaar ka mid ah saaxiibada Soomaaliya, xilli sidoo kale ay ku gacan seereen dalabkii dowladda federaalka ee ahaa in ay joojiyaan taageeridda labadaasi maamul. Xafiiska Qaramada Midoobay oo dhankoodu diiday soo jeedinta Villa Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan isdul taagi doonaa. Dalka oo xilliga kan aanu lahayn saami qaybsi rasmi ah, beesha Daarood xilalkii ay xaqa u lahayd sida ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda iyo wixii la mid ka ahaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jeebka ku shubtay. Dowladnimada oo imanka kala dhantaal ah, sida ay qirayaan qaar badan oo ka mid ah dadka caqliga u saaxiibka iyo siyaasiyiinta. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Mahad Maxamed Salaad oo ciidan fara badan ku daabulaya Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka Dhuusamreeb iyo Gurceel, halkaasi oo uu doonayo inuu ka bilaabo ololihiisa doorashada uu ku doonayo inuu markaasi ku guulaysto ee Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waa maxay qorshihiisa kaga degan duulaanka ay ku soo qaaday kooxda Villa Soomaaliya? Ma inta gacmaha uu jeebka gashtay ayuu iska dhaqaaqi doonaa? Xilkanama wuxuu ku wareeji doonaa Villa Soomaaliya si ay doorashada u qabato? Xogihii ugu dambeeyey ayaanu soo qaadan doonaa iyo Qoorqoor oo laga yaabo in uu ka soo horjeesto damaca Villa Soomaaliya. Wararka kale oo aynu isdul taagi doonno waxaa ugu darkaroon intaynu baahinteenaan ku guda jirno dowladaha Kenya iyo Itoobiya oo bilaabay in ay ururka Al-Shabaab kala shaqeeyaan wixii hub ah iyo sidoo kale taageero ah. Maxay tani uga gol leeyihiin Kenya iyo Itoobiya? Ma Soomaaliya ayaa la doonayaa 30 sano oo hor leh dhibaato inay dib lugaha ula gasho, xilli uusan haatanba dhibka u yaran Soomaaliya? Tallaabooyin ay qaadeen iyo ficlo gurcan oo ay sameeyeen labadan dowladood iyo wixii ay ka qoreen qaar ka mid ah warbaahinada dhanka sirdoon iyo warbixinada aanu idin hayna ayaanu soo qaadan doonaa. Saaxiibadana qaaligaa, soo dhowaada, muuqaalka leegareeya, aragtideena noogu soo gudbiya qaybta hoose ee fikirka dadweynaha. Sidee baad u aragtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu caalamka ka dalbaday joojinta taageerada Somaliland iyo Puntland, balse aysan u shaqaynin? Aragtidaada noogu soo gudbiya qaybta hoose. Mahadsanid. Haddii aynu ku bilowno warka iyaga, waraaq codsi ah oo ay Villa Soomaaliya u dirtay saaxiibada taageera Soomaaliya ee international partnerska loo yaqaan ayay ku fashilantay soo jeedinteeda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la xiriirtay in ay joojiyaan dhinacyada taageerada Soomaaliya bajetyada iyo miisaaniyadda kale oo ay ku caabiyaan labada maamul ee kale ah maamulka Somaliland ee fadhigiisii ay Hargeysa iyo maamulka Puntland ee xaruntoodu tahay magaalada Garowe. Waraaqdan oo ay si toosa u qortay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinacyada loo gudbiyey waxaa ka mid ah xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa diiday inay joojiso taageeradaas, waxayna sheegtay inay la xiriirto arrimaha bini'aadannimada iyo taakuleynta bulshada, taasina ay tahay shaqada ugu weyn oo ay u joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Xafiiska Qaramada Midoobey ayaa diiday in loo adeegsado tahalluuka siyaasadeed iyo shirqool siyaasadeed oo gudaha Soomaalida ah. Waxa aynu ku jawaabeen: midda tan ma ahantu innagana qusaysa. Innagu howshaan halkan u joogno waa Soomaaliya oo soo kabata, Soomaaliya oo cageeda ku istaagta iyo inaan ka qayb qaadano arrimaha bini'aadannimada. Haddaba xafiisyada kale ee safaaradaha ayay Dambul Jadiid ku wadaa cadaadis aad u baaxad leh oo ku aadan inay markaasi joojiyaan taageerada ay siinayaan maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland. Arrintan haddii ay u hirgasho Madaxweyne Xasan Sheekh, waa mid kale uu ku sii xoojinayo cadaadiska iyo sidoo kale juujuubka uu saaraya labadaasi maamul. Puntland iyo Somaliland ayaa xilligan waxay u dhaqmayaan sida dowlado madax bannaan oo kale, iyaga oo sheegay in aayahoodu ay ka tashanayaan. Waxa ayna ku doodeen dowlad federaal oo ay la shaqayn karaan in aanay oolin magaalada Muqdisho. Xaaladda waddanka waa ay sii cakirmaysaa marba marka ka sii dambaysa. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekhna waxay kaliga kaga soo ururtay inay raadiso cadaadis iyo dhinacyo kale oo ay u adeegsato dagaalkaasi. Puntland Ayaa geesta kale tilmaamtay in aysan marnaba la shaqayn doonin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Halkaasi aad nagala socotaan waa shabakadda warbaahinta ee Qiima TV. Meel kastoo aad joogtaan, maalin wanaagsan ayaan odilanahay, saaxiibayaal. Dowladnimada Soomaaliya xilligan waxaa la qirayaa in ay si weyn u kala dhantaalan tahay oo nidaam dowladeed oo heshiis lagu wada yahay dalka uusan ka dhisnayn. Waxaaba guud ahaan iska maqan oo aanan gacan lagu haynin saami qaybsigii ee markaasi dalka uu ku soo dhisnaa, sidoo kalena aysan jirin shir loo dhan yahay oo arrintaasi lagu beddelay. Tusaale, beesha Daarood kursigii ra'iisul wasaare waa tii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu doono uu ka yeeshay, oo shaqsiga xilkaa ku fadhiya uusan oran karin waxaan waa qalad ama fikirkiisa uusan soo bandhigi karin, sida ay ku eedeeyeen waxgaradka iyo siyaasiyiinta ee Soomaaliyeed. Wasaaradda arrimaha dibadda oo muddo 6 bilood iyo ka badan kor uu hayay Madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kalena uu ku adeeganayay, waxaa laga weeciyey guud ahaanba xilligan beesha Daarood oo madaxweynaha heebtiisa ayuu ka soo saaray. Weliba xubin isaga gacantiisa midig ah, Axmed Macalin Fiqi, ayaa xilkaasi loo magacaabay. Haddaba haddii dowladnimadii ay sidan u kala dhantaalan tahay, maxaa la filan karaa waddanka? Sidaa tan ma lagu sii wada joogi doonaa, misna heshiis ma lagu wada sii ahaan karaa wax Soomaali ay wada leedahay? Caqliga Madaxweyne Xasan Sheekh ee ahaa Soomaali heshiis dunidana heshiis la ah, halkaas ayuu maanta taagan yahay, sida ay qabaan fikrad ahaan qaybo badan oo bulshada ka mid ah. Bal geesta kale marka aynu eegnana, Mahad Maxamed Salaad, agaasimihii hore ee NISA, ayaa ciidan badan oo qaab maleeshiyaad u abaabulan ku diyaarinaya gobolka Galgaduud qeybo ka mid ah. Ciidamadaas ayaa meelaha lagu diyaarinaya waxaa ka mid ah magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalada Guraceel. Wararkaanu helena ayaa sheegaya in ciidankan uu Mahad Maxamed Salaad ugu talagalay kambeynkiisa oo ololaha doorashooyinka Galmudug inuu u adeegsado, ciddii ka hor timaadana uu dagaal la galo. Mahad Salaad waa xubinta koowaad ee Dambul Jadiid ay rabaan dambal dowlad goboleedyada in ay markaasi geystaan, weliba dhanka maamulka Galmudug, si ay hadhow marka mudaxuleedkooda uu u dhammaado ay u helaan awood siyaasadeed oo tidacsan ama isku xiran. Qoorqoor waxaa la isweydiinayaa, ma gacmaha ayuu laaba doonaa oo ma Dambul Jadiid ayuu odhan doonaa idinka ayaan idinku wareejiyey maamulka Galmudug, anna waan iska tegey, misna wuxuu qaadi doonaa tallaabooyin falcelin leh? Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isaguba ah mid aan shidin dab yar, wuxuu haatan heshiisay wadatasho kula jiraa xubno baarlamaanka, kuwa siyaasiyiin oo Galmudug ka soo jeeda iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada, sida maamulka deriska la ah Galmudug ee Puntland. Gabagabadiinna, shabakad lagu magacaabo Longwa oo arrimaha Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika ka faalloota ayaa sheegtay in ururka Al-Shabaab ee ka dagaalamaya gudaha dalka Soomaaliya ay mar kale dib u soo xoogaysanayaan. Shabakadda oo soo xiganaysa ila sirdoona ayaa sheegtay in dhanka xuduudka ay Soomaaliya la leedahay labada dowladood ee dariska la ah sida Kenya iyo Etoobiya kaga soo tallaabeen hub fara badan oo sharci daro ah, lagana yaaba in kooxda hubkaasi ay dhibaato ku geysato. Waxay sidoo kale shabakaddu baahisay diblomaasiyad xumida dowladda Soomaaliya ee gudaha iyo dibadda inay ka faa'iidaysatay kooxda oo dagaalkii lagula jiray muddo ku dhow 9 bilood uu hakad yahay. Warkii ood kala socoteen warbaahinta Qiima TV xilligan waa inaginta, daawadayaal, oo aadna ku mahadsan daawashada wararkeenna. Tan iyo kulanti dambe, saaxiibayaal, waxaan idinku dhaafay.